Jiray waxay ahayd nurse, waxay ka shaqayn jirtay waddanka kan Australia. Waxay joogi jirtaa la yidhi qolka meydka, qayb la yidhaahdo, qayb dadka la keeno. Adu meydka waa ka duwanayd, qayb dadka la keenaa ay yihiin dad nolosha adduunyada ka rajo dhigay, dad yaqiinsaday oo ay naftu intay isugu soo ururtay dhimasho u diyaara. Qol noocaasay ka shaqayn jirtay. Dad kastoo soo maraa way tegayeen, waa dad dhintay, maaha dad rajo laga qabo. Kabacdi laakiin gabadhan waxay tihi qofka ugu badan wuxuu la joogi jiray 12 week, ka ugu sii badani 12 week kabacdi uu dhimanayay. Kabacdi gabadhani gabadh soo jeeda bay ahayd. Waxay samaystay dadkan la keena ee xanuunsanaya ee sakaraatulmowdka ku jira ee saacadii u dambeey adduunyada laydha sii cabaya ayay waxay qori jirtay qof walba waxa warwargelinaya ee uu isleey, "Wallaahi intaan noolaa haddaan fursad caynkaasa heli lahaa, sidan iyo sidan aan yeeli lahaa." Gabadhii buug bay qortay, ay buuggaasay macnihiisa u bixisay Shanta Arrimood. Buuggaa Googlekaad ka helaysaan, Shanta Arrimood ee dadkii adduunkan ka guuray ay ka warwarayeen iyagoo nin qof walba isagoon fulin uu ka dhintay. Shantaa maanta waa nool nahee, aynu isu sheegnee, meel ma ku qoraysaanoo intaydaan beri ka warwarin masaxanaynaa? Number one, maxay ka warwari jireen? Waxay ka warwari jireen altafkiiru waalqalaqu fii ra'yi nnaasi fiihim. Waa arrinta koobaad, ka fikirka iyo ku mashquulka iyo ka warwarka dadka kale waxay ka qabaan. Innagaba waxay nala hadhay qofkii horumar samayn lahaa muxuu ka fikirayaa? Talow dadku say arkayaan, sidee la yidhi, ka yaro waran, ma isku toosnayd? Yacni wuxuu rabaa waxa uu qabanayo wax isaga ka yimidayo go'aan dhaba maaha. Wuxuu ka cabsi qabaa dadku waxay ka sheegi doonaan. Qof kastoo waxaa la idhi ka warwara oo ka baqa dadka kale waxay ka dhahayaan iyo ra'yiga ummadda kale siday la rabaan inuu noqdo doonaya, tiisu ayna u caddayni, waa faashil. Laba, arrinta labaadee cid kastoo adduunka soo martay ka warwarayso dhimata ay gabadhaasi qortay waxay ahayd waxa weeyaan diidmada uu qofku cabiri kari waayey mashaacirtiisa, cadamu tacbiir can mashaacirihim khawfan min iqdaabi alaakhariin. Waxa uu qofku diidayay inuu cabiro mashaacirtiisa isagoo ka baqaya dadka kale inuu ka cadhoodaan. Yani masalan tusaale, qofkii mashaacir buu dareemayaa, waxbaa jira inner forces oo gubaya oo gudaha ka haysta, ma cabiri karayo, ma sheegan karo, sababtoo ah wuxuu ka baqayna dadku u cadhoodaan. Taasina waxay keentaa qofku inuu tallaababa hore u qaadi waayo. Waa arrimaha ugu badan ee maanta innagayna haysta. Waxaad arkaysaa qof fikir wanaagsan iyo mabda' fiican xambaarsan inuu wax fuliyo doonahaya. Ta hore way haysataayeen soo sheegnay, muxuu ka baqayaa? Dadka kale inay waxa weeye arrintiisaasi ay la qaadan waayaan. Ta dambana muxuu ka baqayaa? Inay dadkuba ka cadhoodaan. Waxa uu lahaa aadamaha arlada guudkeeda dul tukubayaa laba shay bay u cararaan: qofi inuu Raxmaanka raaligeliyo, qofina inuu dadka raaligeliyo. Mid waa la gaadhaa, midna laguma salaaxo. Qof kastoo u ordaya inuu Ilaahay raaligeliyo oo wixiisu ikhlaas iyo Ilaahay dartii ka tahay waa uu gaadhaa. Arrintaasna Ilaahay baa inoo ballan qaadayo: wasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar, laynooma quusgeyn, waaladiina tabacuuhum biixsaanin radia allaahu canhum waraduu canhu. Waa gaaraysaa haddaad dadaashid, dhabtii inaad ula timaadid jid iyo musaabaro. Laakiin aadamaha dadka raaligeliya, raaligelin ka doondoona eeyaan laguu cadhoonayo, dadku ha kugu wada farxaanayo, ha lagu yaro wada jeclaadiyo, dhowriyo, ha damqiniyo, ka dhowriyo, waxaa uun ku mashquula, qofka noocaasi ma gaadho. Imaam Shaafici baa wuxuuba baab ka dhigtay kitaabkiisa "Ridaa'u nnaas ghaayatun laa tudrik". Dadka inaad wada raaligelaysaa waa hadaf aan la xaqiijin karin. Arrinta saddexaad ee dadkao dhan ay ka warwarayeen, qof kastoo dhintayo gabadhaasi la odhan jiray Bronnie Ware ay qortay, waxa uu ahaa cadamu ana sacaadata qaraarun biaydiihim. Sacaadada iyo liibaantaan doonaynaa waa qaraar gacantaada ku xidhan, qof kale kaagama xidhna. Taasebay dadku inta badan ay diidanaayeen. Markii dambena waxay ogaadeen inay sacaadada iyo liibaanta iyo qofku inuu waxa weeyaan toosnaadu wanaagsanaado ay tahay wax gacantiisa ku xidhan. Waxaan u malaynayaa intiinay soo hor fadhida arday jaamacadeed baa u badantihin. Waxaad ku dhigan jirteen dugsiga sare mawduuc la odhan jiray "Xayaatukum min sunaci aydiikum", noloshiinu waa waxaa gacantaada ku samaysatid. Yacni waxa weeyaan qaraarkaaga sacaadada ama inaad shaqaawo ku noolaataa waa biyadik, marka laga yimaado waxa weyan qadar. Arrinta afraad ee dadkoo dhan ka warwarayaan waxay ahayd cumrigooday ku lumiyeen luqmatulcaysh. Mid ogaada, halkaa Rabbigii dalooliya wixii maraya waa qoray. Adig keliya asbaabtaa lagaa rabaa, laakiin fikirkaaga iyo cumrigaagu inaad diinta tan iyo horumar gelisid baa la doonaya. Haddii se aragtidaaduba dhaafi weydo, maxaan cunaaye, maxaan cabbaa, xayawaanka kaleba intaa waa yeelaan. Markaa waxay ka cabanayeen oo waxa ugu weyne ka warwarayeen uu ahaa wakhtigoodiiyo ku dhumiye luqmatulcaysh. Arrinta shanaad ee ay dadkaasoona ka warwareen waxay ahayd dhiiranaanta.
Qofku inuu waxa weeye uu u bedeli karo xulmigiisa xaqiiqo oo waxa weeye inta badan ka jabaysa. Waxay yidhahdeen waxaan ka cabanaynaa qof walba axlaam baa ka dhex guuxaysa, laakiin waxaa la dhahaa 2% ayay yidhahdaan dadka axlaamtooda ka dhiga injaazaat waa 2%. 98%-da kale waxaa dhibaateeyo haystaay had iyo goor waa iyaga oo ka doonaya natiijada isla gacanta dadka kale, maaha gacantooda. Haddaba hadday sidaasi tahay, aan isla soo.